Asalaamu
Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad ee sanadka 2019-ka. Waa maalimo markaasi dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan ay u tahay maalin markaasi murugo ah. Warkaan idiin hayo waa war markaasi qof waliba oo maqla uu ka nixi doona. Allah u naxariiste, waxaa dalka Qatar ku geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo wararka iminka naga soo gaarhayo dalka Qatar ay sheegahayaan in uu u dhintay dhaawac cuslaa ee ka soo gaaray qaraxii ay sheegteen mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ah ku riday nin ka tirsan kooxda Daacish. Aan ku bilaabay, daawadayaal, intaan guda gelin, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in muuqaalada iyo warbixinada aan soo gudbiyo in asxaabtaada la wadaagto, wixii afkaara qaybta commentiga inaad igu reebto, sidoo kalena in aadan iga hilmaamin subscribe. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar weliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada idiin soo geliya bogga YouTube-ka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walibana geeri way dhidhimanaysaa. Waana warbixin markaasi murugo leh oo aan jeclaystay in daawadayaasha igu xiran in aan la wadaago. Wararka imika naga soo gaarahaya, daawadayaal, dalka Qatar waxa ay sheegahayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ugu dambeyn maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo markaasi halkaasi loogu daaweynahay dhaawac ka soo gaaray weerarka ismidaaminta ee ka dhaca xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Yariisow ayaa waxa uu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii aynu soo dhaafnay sanadda 2019-ka, qaraxaasi oo ay sheegtay mas-uuliyaddeeda ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in qaraxaasi ay fulisay gabar lagu magacaabo Baasiro, inkastoo weli ay baaritaano ay wadaan laamaha amniga. Waxaa isla markiiba uu qaraxaasi dhacay saacad kadib guddoomiyaha la dhigay cisbitaalka Digfer, halkaasi oo laba qalin loogu sameeyey, iyadoo markii dambena dhakhaatiriinta ay sheegeen inuu u baahan yahay duqa magaalada Muqdisho dabiib caafimaad oo dalka dibaddiisa. Ugu dambeyn dowladda Qatar ayaana u soo dirtay diyaarad markaasi, waxaana la qaaday guddoomiyaha iyo 12 kale oo markaasi ku dhaawacmay qarax ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Maalimihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaa jiray rajo wanaagsan oo markaasi laga muujinay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, balse ugu dambeyn waxa uu dhintay xanuunkii ama dhaawacii ka soo gaaray qarax ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi aan leenahay dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida iyo cid weliba uu ka baxay, Allah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midigna Allah ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana ka tacsiinaynaa geerida ku imaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn ku geeriyooday dalka Qatar.
Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso. Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso. Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Daawadayaal, warbixinta ugu dambeysa, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun dil toogasho ah ku riday xubin ka tirsan Daacish oo ka dagaalanta Soomaaliya, kaasi oo lagu eeday in uu dilal ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada Muqdisho. Aadan Maxamed Cali oo ah nin markaasi lagu xukumay ayaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, ismarkaana uu ka qayb qaatay dilal loo geystay askar iyo dad shacab ah oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib qiraalka eedeysanaha iyo caddeemo lagu helay ee maxkamadda ku xukuntay dil toogasha. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay Cabdishakuur Xaaji oo asagana ku eedeysan inuu la shaqaynahay Aadan Maxamed Cali oo ay maxkamaddu dil toogasho ku xukuntay, balse maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayey, ugu dambeynna la fasaxay. Waa kan markaasi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo warbaahinta uga warbixinahayo xukunka maanta ay maxkamadda ku riday ninkaasi.
1, Aadan Maxamed Cali, 27 jir ah, ina Caasho Cumar, ku dhashay Hiiraan. 2, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, 25 jir ah, ina Muslimo Abuukar Cabdi, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, gaar ahaan kooxda Daacish. Eedaysanaha koowaad, Aadan Maxamed Cali, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan, isagoo ka soo howlgalay gobollada Banaadir iyo Bari, qaybna ka ahaa fulinta dilalka soo socda. 1, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2018, waxay isaga iyo laba ruux oo kale Boosaaso ku dileen marxuum Ex laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland. 2, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2018, waxay sidoo kale magaalada Boosaaso ku dileen marxuum Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada. 3, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii koowaad 2019, waxay isaga iyo laba ruux oo kale degmada Howlwadaag ku dileen laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiiqaal iyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere. 4, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, waxay degmada Yaaqshiid ku dileen marxuum ex dable xoogga Axmed Cabdi Xuseen, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, ciidamada amniguna ay qabteen isagoo gacan ku siinaya eedaysanaha koowaad inuu ka baxsado ciidamada amniga. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Daacish oo uu kaga biiray gobolka Bari, uuna ka mid ahaa qaybta fulisa dilalka qorshaysan. Eedaysanuhu wuxuu caddeeyey in isaga iyo laba ruux oo kale ay magaalada Boosaaso ku dileen laba marxuum oo kale ah marxuum Axmed Hurfo Jaamac iyo Cabdiraxmaan Aadan Cali. Sidoo kale wuxuu eedaysanuhu sheegay in ay kooxdiisa u soo beddeshay magaalada Muqdisho oo uu ka fuliyey dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin laba ruux oo lagu dilay degmada Howlwadaag oo kale ah Axmed Shiiqaal iyo Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ay taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019 degmada Yaaqshiid ku dileen marxuum Axmed Cabdi Xuseen, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta in uu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. 2, sawirrada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. 3, bastoolad biljim ah Iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali. 4, jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib. 5, semikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan ku soo gebagabaynahayaa, balse waxaan markaasi mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabta uu ka baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar. Intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafahay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.